Beero dhuuxi layga beero, dhalanteed ma sheego, kuma heesa dheeldheel, kuma heesa dheeldheel. Dhuuxi layga beero, dhalanteed ma sheego, uma heesa dheeldheel. Dhaliil aan lahayn bedel, dhaliil aan lahayn bedel, waa dhawaqdan leeyo, waa dhawaqdan leey iyo dhuniqaata hadalkii. Dhaliil aan lahayn bedel, waa dhawaqdan leey iyo dhuniqaata hadalkii. Dhoohanaha rumaysta, rumaysta, dhoohanaha rumaystee dhabu qaatay ba'ana, dhoohanaha rumaystee dhabu qaatay ba'ana. Dhuuxii layga beero, dhalanteed ma sheego, uma heeso, uma heeso dheeldheel. Dhaliilaan lahayn bedel, waa dhawaqdan leeyo, waa dhawaqdan leey iyo waa dhawaqdan leeyo. Dabadhilib warkii dhoohanaha, dhoohanaha rumaystee dhabu qaatay baana. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoc waa idin leh giddigiin ku noolaada nabad waartaa iyo nolol qiimo leh sida aadanaha Ilaahay uu ifka ku abuuray. Qabiilkaygow calanka lahow. Caawa barnaamijkayga insha Allah anigoo gidig qof qof iyo isku duubniba idiin salaamay. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay laba qodob oo kale ah: khatarta maamul goboleedada nimanka maamula ay u yeelan karaan dadka ay maamulaan, kuwaas oo aan faahfaahin doono. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah dhaliilaha aan loo meel dayin ee aan laga fiirsan, iyadoon bedelba loo hayn waxa aad dhaliisho. Labadaasaan beegsan doona haddii la yidhahdo. Bal yaanan daahine, idinkuna ha daahina, anna yaanan daahine. Daadihiya barnaamijka, anna dooda taydaa degdeg aan bilaabe. Daraf yahay bal iga qabo. Doodayda ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa bisanka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhaliishu waa wax jira ah, waa la isdhaliilaa, waxaana la dhaliilaa wixii aan habboonayn. Wax kasta oo naftu aysan jeclaysan waa la dhaliilaa. Wax kasta oo mujtamacu oo u baahan yahay haddii meesha laga waayo waa la dhaliilaa. Dowlad baan soo ujeednaaye, haddii dowladii qaban weydo wixii oo mujtamacu uga baahnaa ay maamusho ee madaxda ay u tahay, waa wax la dhaliilo, waa sax. Abaarta waa la dhaliilaa oo dadku waxay jecel yihiin in roob u do-o. Reerka guriga cariishkaa degan waa dhaliilayaan guriga cariishka ay degan yihiin, oo waxay rabaan inay guri villo ah oo meel lagu dabaasho leh iyo geedo waaweyn inay gomada dhigaan. Balse waxay leedahay hees aan aad u jeclahay oo Cabdinaasir Macalin qaadi jiray ayaa odhan jirtay: naftu doqoonsanaa, damac waalanaa, waxay doonta beri ku diri ogaa, dantuka adaga durba bararam celin ogaaye. Waxaan kala soo baxayaa marka: naftu doqonsanaa, damac waalanaa, waxay doonta beri ku diri oka, labadoo isderderay.
Dadka dhibi ogaa labadoos derderay dharadhadhan dadka dhibi ogaa. Ujeedku nafta doqonsana damac waalana waxay doonta beri kuu duray oka. Ujeedkaygu wuxuu yahay waxaad doonayso waad og tahay, waad u baahan tahay. Waxa aad diidaysana waad og tahay, waxaad doonaysana waad og tahay, laakiin waxaa ka horeysa ma la heli karaa? Hooya caana isi haddii ay noqoto wiil yaroo eedaday dhashay oo Caabi Guure la yidhahdo ayaa hadda ka hor caanuu jeclaa, lo-dii baa gurtay, caanaa la waayey. Markaasuu odhan jiray caanihii buu markaa ogyahay inuu cabbi jiray. Wuxuu yidhahdaa hooya caana isi. Markaas tiri maandhow lo-dii waa guran tahay. Markaasay tiri, markaasuu yidhi xaasidsanadiina maad soo qabatiin ood listiin caanaha saasan ku heli lahaaye. Waxaa la rabaa neefku inuu irmaan yahay. Waxaan uga socdaa waa rabnaa roob baa lagu waayey, abaarta waynu necebnahay, aarankaynu jecelnahay, laakiin inay duruufu jirto oo xooluhu ay maaragtay rimi waayaan ama dhali waayaan ama doog waayaan waxaa keenay abaarta, waana waxa la gacantii ku jira. 30 sano dal burburayay, baahidii waa in lagu xiraa dhaliisha. Waxaan arkay dad aan idhahdo waa soofani soofani iyo danley ku dhawaaqaysaa oo odhanaysaa fashil baa Soomaaliya ku dhacay, Soomaaliya way fashilantay. Macnaheedu yahay dowladdu waxay qaban weysa wixii looga baahnaa. Dowladdu wixii looga baahnaa waynu naqaanaa. Waxaan uga baahannahay cisbitaal la friya, waxaan uga baahannahay iskuul la friya oo ilmahaynu dhigtaan, waxaan uga baahannahay dawo lacag la'aana, waxaan uga baahannahay biyo lacag la'aana, waxaan uga baahan wax allaale, waxaan uga baahannahay nabadgelyo. Waxaan rabaa marka waa in aan ku dhereerinaa kan sheegaya ee baarlamaanka ku jira ama meel kala jooga ama iska noqda Professor Tenek. Waxaa la rabaa dhaliisha uu keeno inuu dhinac dhigo. Weligiin miyaad Soomaali weynay aragteen dhaliile ku soo dara talo lagu bedelo waxa uu dhaliilayo? Dhaliishii way muuqataa, amnigiyay ka muuqataa, cisbitaalladay ka muuqataa, jaamacadihay ka muuqataa, iskuulladay ka muuqataa, waddooyinkay ka muuqataa, xuduudihay ka muuqataana ciidankeenu joogin. Kalluunkeennii baa la soo gelayaa oo la qaadanayaa oo u baahan maraakiib iyo doonyo ilaaliya. Waa jirtaa dhaliisha, waa sax, waa wax naga maqan. Laakiin soo maaha wiilka caabiyahayo eedaday dhashay oo yidhi maa lo'da la liso xaasilsanidiina dabeetana caanaha isiisiin. Lo'diiba waa gurantahay 30 sannadood burburkeedii oo halkaa taalla. Marka uu ninka siyaasi isku sheega ah, siyaasi ceebayska ah ama xilma dhibaanka ah ama doctor B sida hebel Xasan Cali Nuur ma la yidhahdo, hebelkaa la yidhahdo, ninka kabaha la bixi jiray iyo kuwa lamidka ahi, weli walaalayaal kuwa qaaqlayaasha sheegi maayo, duqsiga sheegi maayo iyo baca ma sheegayo, YouTube-ka kuwa wax ka raadiye ma sheegayo, macnaa ma waxaas macna sameyn wax laga dhegeystana dee ma laha, iskrab gareey iyo iskrab gareey sheegi maayo. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaali weyne kuwa siyaasiyiinta iska dhiga, ma ku aragteen weli dhaliisha ay wax dhaliilaan iyagoo dhinac dhiga tala ah istaraatiijiyad taas la dhinac dhigo? Miyaad aragteen? Dhagaxda Muqdisho ha laga qaado waa yahay, maxaa lagu bedelayaa? Maxaad haysaa oo istaraatiijiya lagu bedelaya? Waa in la keenaa, qofku waa inuu keenaa wax suurtagala. Waa in nin la yidhaahdo maaragtay aanan caawada dhaliilayn oo maaragtay dad badan oo ka fiican yahay. Waa ninka la yidhahdaa Xoosh, waxaa la yidhahdaa may Zakariya, waxaa la yidhahdaa Zakariya, waa nin xildhibaan ah ayaa wuxuu yidhaahdaa xuduudaheena maa ciidanka la geeyo. Waa show, waa istustus, waa istustusid waay, waa run, waa u baahannahay. Amaxaara annaga noo soo gelaysaa inay annaga agaaraheena iyo Kenyaatigu inuu meeshaas inta godkaas jeexdo, dowladdani way ku dhaliilan tahay. Aaway ciidankii la geyn lahaa? Aaway wixii la geyn lahaa? Aaway wixii waxaa la rabaa ha la geeyo? Kuwee la geenaya? Ii sheeg. Waxa weeye waa ninka ugu roon. Anigu marka ujeedkayga oo dhan wuxuu yahay ina ninka la yidhahdo sida maaragtay ina ciyaar jecel oo kale, dadka aada istuska badan, dadka inay kusoo jiitaan rabaa. Yacni waxaan dhici karin Waa sax weeye, waa in xuduudaha la geeyaa, waa in soo sax maa hor walaalkay, waa run, waa in la geeyaa. Laakiin lo'du inay horta ko waxaa la rabaa lo'du inay rintay horta caano ku yeelataa oo ay dhasho, markaasaa la maalaa. 30 sannadood dowlad burburaysay oo soo baaba'aysa, dad sidaa u baaba'ayay, ma maantaan haysanaa ciidamo xuduudaheena xajin kara? Ma maantaan diyaarado wax ku aan ku ilaalina leena? Soo sax maaha? Waa runtiis, waa saxe. Ma haysanaa maraakiib badaha taagan oo aan soo gadanay oo badda ilaalisa, diyaarado cirkaa duulaya oo miigag ah oo meel walba xuduuda aan ciidanka ma haysana iyo taangiya noocaasa? Mase waxaan nahay dad dalal cunaqabateyn saarintoo rub xataa loo ogolay, ciidankooduna tirada uu leegyahay la ogyahay, iyagoo qabiilaysnaa maanta laga baxayo. Waa dhaliilaha. Dhaliisha waa in aad keentaa wixii lagu bedel. Ciidanka meeshaa jooga ee awoodda leh ee diyaaradaha haysta waa in lagu bedel, waa in xuduudaha la geeya, waa inaad keeni karta. Marka tan waa dhaliilinta, xuduudihii ma joogaan. Waa inaad tala haysaa marka ah, war waa inaad haysaa inaad tiraahdo ciidanka xoogga dalka ee sidaa u dhisan ee diyaaradaha leh ee helikobteradaa leh ee tiradooda intaa tahay ee taangiyadaa haysta waa in ay xuduudda soo xiraan oo halkaa ilaaliyaan. Waa inaad sidaa tirahdaa dee, waa inaad tala keentaa. Laakiin ma xuduudaha ciidankeena la geeyo. Waxaas waxa weeye, waxaa la rabaa maahan adoo Soomaaliya inaad iska dhigto qof muxuu ahaa isha Philippine ah oo Maniila ku dhashay oon weligii Soomaaliya maqan. Waa inaad og tahay inta sida ay wacyigaagu siduu yahay. That is why iyagu waa ka rido, ka rid, ka ridna maxay tahay? Waa burburi dalka, ka rid, yuusan tallaabsanin, jaqu sii. Waa intaa iyagu waxay ujeedadeedu. Maxay wataan marka? Kuwa qabiil ku raacay oo aan caqli lahayn, waa kuwan aan leeyahay kan rumeeyey ee dhoohanaha rumeeyee ee dhab u qaatay ba'ana hadalkooda. Marka dhaliil aan lahayn bedel wixii lagu bedeli lahaa waa dhawaq danley iyo dabadhilif warkiise, dabadhilif warkii ee dhoohanaha liitee ka dhagaystay ba'ana. Waxay dhici karaa maanta inaan intaa laba anagoo dekada iyo aeroboorka aad aragtay dowladda haddaad maqashaan horena waa idiin waa dugsi, waa digsi amniga lagu karsado, waa digsi waxqabashada lagu karsado, canshuuraha ay qaaday dadka wax ugu qabataa. Dekada Muqdisho iyo aeroboorka Muqdisho ayaa wuxuu ku filan yahay diyaarado, maraakiib, cisbitaallo, jaamacado, you name it. Waa wax aan dhici karayn, caqliguna ogolaanayn iyo 2 sanadood, 2 sano ka hor saan ahayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, magaalada Muqdisho oo caasimadda saddex guuto oo ciidanaad jooga oo la yidhahdo guutada Murursade, guutada Abgaal iyo guutada Habargidir. Ilaahay baan idinku dhaarshay, guutooyin qabaa'il ah xuduuda inta kuu tagaan kuu difaacayaan? Iyagiibaa la kala hayaa, ilaan waxaan waa qabiilkii qarmoonaaye, iyagiibaaba bahbaxsad soo la kala celinaya. Mooryaantaasaa noo joogtay. Haddaa noogu horeysay xilli aan yeelano ciidan academic ah oo ciidan soo saara, ciidan tayo laho, ciidan ah. 250-kii hadda kasoo baxday, labada sano dhiganaysay kulliyadda ciidamada Turkiga ee hadda kasoo qalin jabinaysay bil ka hor, kuwaasaa noogu horreeyay ciidan. Marka la yidhahdo, runtaan idiin sheegaya, ciidan Philippine lagugu soo tababaray iyo kuwa lagugu tababaray Imaaraadka iyo kuwa Uganda lagugu, waxaas ciidan lama yidhahdo, waxaas ciidan maaha iyo ciidan qabiil intuba waay. Bal mathalan mar walba barnaamijkan waa iga goo jiray, laba iyo saddex aan kaga soo qaato. Haddaad mathalan tidhaahdo Al-Shabaab maa dowladda la heshiiso kale, kuwa yidhaha waa aragteen, Al-Shabaab maa dowladda la heshiiso. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, ma suurtagal baa? Keen adigu bedel keen. Marka saasaa loola heshiinayaa, saasaa loola heshiinayaa, hebel baa la marayaa, dabeetana waa in maaragtay isha dariiqaasaa la maraya. Keen dariiqii lagula heshiin lahaa, ama ha dhaliilin, ilaan tala ma haysidi. Al-Shabaab waa cadow, haddii lala heshiiyena waa dadku waa ku nasan lahaa, laakiin bedelkii lagula heshiin lahaa keen adigu. Dhaliil aan lahayn bedel dhab maaha ee muxuu ahaa ee dhuuxeedu keen waaya.
Maa dowladdu amniga sugto, iyadaa damaanad qaaday, shacabka maxaa laga rabaa? Adduunyada kama dhacdo, adduunyada amni dowlad sugtahay ma jirto. Wallaahi, wallaahi baysan jirnaya bilaah. Laba qofood oo markay isdilayaan dowladda kor taagan tahay weligay maarag, laakiin waa arkay iyadoo inta dad isdileen telefoon lagu caahaye booliiska markaa imanaya, waa arkay, ama meel la xaday ama meel la qarxiyey. Dadkaas qabta amniga dowladduna waa u haysaa, waa bangi amniga la dhigto. Marka bedelkeedii keen, ma amniga ma dhagaxda laga qaado meelaha waa la qaadayaa oo ujeeddaa loo dhigay. Wixii ma xume telefon soo dhacay, ma xume istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaa keen oo dhagaxdan looga maarmay, ilaan sabab baa loo dhigay. Ma hayaan, kuu sheegi maayaan, because dhab baanay ka ahayn iyo dhoohane iska dhawaaqa waaya. Intaas kaliya aanba kusoo koobo, intaas kaliya aan kusoo koobo, maadaama aan hore barnaamijka uga hadlay. Waxaan rabaa kan kale inaan u gudbo. Marka dhaliil aan lahayn bedel dhegihiina yay marin. Soomaaliya waa intaa macnaheedu, daacad baanay ka ahayn, run baanay ka ahayn, ka fogaada dhoohnaanta. Waa in aad waxaad ku bedeli lahayd keentaa, haddii kale waa hadal danley. Qofku waxan uu diiday wuxuu ku bedesho waa inuu keenaa, waxa la xun wixii lagu bedeli lahaa waa inuu shirka keenaa, waa inuu istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaa, istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaa waxaan la xun waa inuu keenaa. Laakiin marka aad tiraahdo ma ciidamadeena xuduudaha la geeyo, war adeer macaani, ma dhici karta dee, inta awooddaa ma lihin weli. War dadka maa ceyr loo qoro, taasay ka dhigan tahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa gaajaba u keenay dadka dhalaylaha la cararaya ee haddana aan wax lagu bedeli karin? Lakiin hadda waxaan ogaaday danley iyo mid caqliga baahi ka qaba, caqliga ka gaajoon oo caqliga dhoohane qabyaaladaysan oo doqon ah oo uun dhaliishaa iska maqlay, waxbaa la dhaliilaa maqlay. Marka kusii talax tegi mayna. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga kan ugu weyn aan aad u rabaa waxa weeye wax aan weli laga hadlay, aanla rabaa dee alla igu duwo inaan ka run sheego. Waxaan arkay meelo badan oo kacaana ka socdaan, kacaanadaas oo ah maamul goboleedo ka cabanaya dowladda oo leh waa nala cunaqabateeyey, dowladduna waxba nooma qaban. Ma rabo marka in aan maamul goboleed gaargaar ah idiin sheego, laakiin guud ahaan marka laga reebo maamul goboleedka la yiraahdo Koonfur Galbeed, intaan ahaynu waa wada qaraabato. Runtaan idiin sheegaya, walaa humbuq humbuq, walaa haddii lay ku ron yahay Axmed Madoobe waaba tegay, walaa Deni. Dad badanaa humbuq humbuq u haysta inuu xalaal yahay, nin xalaal ah oo nadiif ah oo wax walba ka oo soo qabtay. No, maaha. Munaafiqiinta munaafiqa ugu xun bal waxaa la yidhi balaayo ama lug la-eed ama meel kale la-eed ama koofi lahayd, haday koofi qaadata xataa waa si kalaysanta. Humbuq humbuq waa nink qaraabatuu kamid ahaa, qaraabato ayuu kamid ahaa. Waa isku dayey, waad ogeydeenoo waa kii Kismaayo tegayey, waataad ogeydeenoo waa kii Baydhaba tegayey, waad ogeydeenoo waa kii aeroboortka magaalada Muqdisho. Waxaad ogeed sacmiga ku maamaamase ri maaqan wax noocaas iyo bakayle waxaad maaqan. Kabacdi waad ogeydeenoo meesha la yidhaahdo Jowhar xildhibaanadii joogay waa kuwii kacay, waa kuwii mooshinka keenay, waa kii breega qabtay, waa kii isagoo breegaas ayaa haddana mar labaad haddana ku noqday dan layidhisa wax inta heshiis qaatay iska dhigay. Haddana waa kii haddana qaraabatadii ku noqday, waa tay haddana keeneen, waa tii guddoomiyaha baarlamaanka ee muxuu ahaa isheeg Jowhar, waa kii waxaad ogeydeen dhigi jiray. Haddana waa kii haddana mooshin abaabuli jiray isagoo Nairobi kasoo noqday weliba. Waa kii ninkii odayga ahaa nimankii nin kasoo horay waa kii iskaga keena dhigay, ilaa naftaa ku kalife, haddii kale waa la tuuri lahaa. La yidhi maanagaad naga danaysanaysaa awowgaa lugta xun ka wasa. Halkaasi horta ninkii horta tabarbaa meesha dhigtay mooyaane, munaafiqiinta munaafaqa ugu munaafaqsan wey horta humbuq humbuq haddaad ogtihiin waa Waare ninka la yidhaha.
Maanta wuxuu tegay Beledweyn, bil in ka badan buu joogaa. Intaa munaafaqad buu kula dhex jiraa, dadkiibuu isku dirayaa iyo dowladdii. Kacdoon baa meeshii ka socda. Xaggan markuu waxba ka qaban waayey, xaggii kale uu isku dayay hab qabiilaysan. Hadduu oday qaadka u qaadi karo, hadduu oday $100 siin karo, siduu ula dhaqmi karaba dadkii. Shalay waxaan arkayay magaalada Beledweyn, waa daraad. Anigu dhaqanka reerkaas kuma aqoon islaamo la kiciyo oo la yidhahdo durbaanatuma iyo waa dad aan aada u jeclahay, waa dad aan aada u qiimeeyo, waa dad aan wax badan oo fiican ku aqoon. Hal xumaan iyo laba xumaanna dad aan wax uga sheegi kara xataa maaha wallahi. Laakiin hal waxaan idiin sheegayaa, dhaqan anigu kuma aqoon islaamaha inta durbaana qaata la yidhaahdo, dad aada u sala weynan ku aqeen durbaana tumaan. Waxay leedahay marka laba islaamood kaliya hasta u socoto, waxaa la yidhi mudaharada, markaasay dooni mayno, dooni mayno. Islaanta waa Xawaadle. Gadaasheeda waxaa socda islaan baadicaddaa, islaan jajeela ah, islaan haddii la ku roya gaali jecela, islaan jareer weyne. Markaasay waxay leeyihiin xaad ku diiday. Tan waxay leedahay marka dooni mayno, dowladday leedahay mogtaasay xaad ku diiday, dooni mayno, xaad ku diiday, dooni mayno, xaad ku diidaa ku xigta. Baahida gobolkaasi qabo anigu aad baan uga xumahay, waana gobol aan aada u jeclahay oo aad iila qiimo badan oo aan dadkiisa iyo dadkiisaba aada u jeclahay, waana meel barwaaqo aada u qiimo badan. Laakiin munaafaqu sidiisaba shaydaanku meel allaale meeshuu soo galo dab buu ka shidaa, dhibaatoodu ka keenaa. Waayadana baahi fara badan baa iska timid, odayaashu waa iska ayaa. Waxaa kaloo tan arkaya in aada ugu mahad celinayaa nin sarkaal generaal oo ayaan jeclahay, ciidan meesha ku tababaray, oo yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii ciidankan la yiraahdo dowladda dowlad, waa nin isaguna nin Xawaadle, haddii dowladda in laga reeba la damcana was casilaya. Wadaniyad wuxuu ii muujiyey wadanadiidii aan ugu magaaladaas Beledweyne dadka qayb kamida dega aan ku aqaynay, ama waa dadkaas reer Beledweyne qabiilka doona noqdaan, dad aad iyo aad oo wanaagsan oo u sharaf badan oo wadaniyiin ah oo cajaa'ib hay ahaayeen. Ninkaasuna taasaa iga muuqatay. Wax allaala wixii meeshaas ka dhacna kaasaanba ku bedeshaba, kaasaanba ku bedeshay. Kaasaa wax dadka Soomaalida waxay yaqaanaan inta xun unbay eegaan, inta wanaagsan ma eegaan. Kaasuba waa nin Xawaadlaha, waa nin reer Beledweynaha. Hadal waxaan u daynayaa mid horta suurtagal maaha, midna aad baan uga garaabaya. Beledweyne wixii iiga muuqday, odayaashu waxay ku hadlayeen, islaamihii durbaanada tumayay waxay ku hadlayeen soo dhaweyn maayo, kamana filanayn. Marka la yidhahdo dowladnimaan higsanaynaa, in Hiiraan ay magaalo ka go-an Soomaaliya noqoto labada dhinacba waxaan ogolahay maaha. Inay odayaashu yidhahdeen annagaa ka goosanayo, waxaana la yidhahdaa Beledweyne. Beledweyne hal qabiil horta ma degana, iskamalana leh, labada daamoodaa la yidhahdaa. Laakiin anigoonba dhinacaas aadin, ciidanka dowladdu meeluu joogaba ciidan qabiil maaha, ciidanku ciidan qabiil leeyahay oo ay kala abtirsanayaan Cali Madaxweyne iyo Cabdalle iyo noqonayaan. Anigu weligay ma arag mana maqlo, wax suurtagalana maha. Ilmaheenna la wadi maayo, ilmaheenna la wadi maayo, wax macquula maaha, caqliga aadamuhu wuxuu ogolaan kara maaha. Dadkii masaakiinta ee Beledweyne deganaa waxaa laga dhaadhiciyey waxaa la yidhahdo ciidankiina waa la kaxaynayaa, ciidanka Xawaadlaa la kaxaynayaa, waxaana la siinayaa cayr. Siday hadalka odayadu dhehayeen, anigu been ka sheegi maayo. Ciidankiina la kaxaynayaa, sunna wal jamaaca la siinayaa. Qof tiri iyo qof ku talin karta iyo macquul ay tahay midniba ma jirto. Dadka masaakiinta in la qaldaamona waa khalad, Ilahay agtiisana waa ka mamnuuc. Aadamuhuna wax maskaxdiisa mari karo oo loo sheegi kara ma. Marka waxay soo baxayaan zero balance. Waxaa meesha iiga muuqatay colaad cayr iyo dhex taalla iyo nimanka la Xawaadle oo keliya. Maxaa dowladdu ay ula heshiisay ama maamul goboleedka Galmudug loo dhisayaana way ka soo bixi kartay. Waa hadalka siday u ekaatay, sida u ekaa. Aniguna daar socolaadahay runta inaan sheegaan jeclaha.
Balse mid baan ka garaabaya. Taasi wax la qaato iyo wax gobi ku hadasha maan xawaalana anu ka sugi mayn. Ilahay horta ugu jecel. Dal baynu doonaynaa, dowlad baynu doonaynaa, midnimaan doonaynaa, israacid baanu doonaynaa, dhul wax dhisan baynu doonaynaa. Galmudug iyo meesha la yidhahdo Beledweyne isku duuli maayaan. Wax dagaal ahaayoo ka socdaynu ogeyn. Waxaa loo baahan yahay wixii in maamul goboleedo nadiif ah oo heshiisiiya oo ku dhex jira oo dadka walaalka iyo ehelkaa waxaa kala celin karaa waa dowladnimo. In dowladnimo la helo, inaan maalin walba wiilal ku dhiman, waxaa kala celin karaa waa dowlado ka dhisan oo nadiif ahoo Galmudug iyo Hiiraan, maxay meesha la yidhahdo Hirshabella. Waaya, mid waan ka garaabaya. Marka tan aan ka garaabayo, odaybaa wuxuu ku celceliyay hadalkiisa qaraar ha ka dhiga hadduu doono, siduu doono ha u xumeeyo. Horta waxay ahayd wax Soomaalidu ka naxdo oo lala yaabo oo dadkii nabad iyo nolosha ay hadda. Waxaan ka garaabaya waxa la yidhaahdo horta dib u heshiisiin ha la sameeyo ayuu kusoo celceliyay. Horta inta aan ciidanka meesha la geyn, dib u heshiisiin ha la sameeyo. Meeshaas garo oo waa colaadii hadda aan sheegayo, Cayr iyo Xawaadle dhex yiilay, ama Habar Gidir iyo Xawaadle, saa doonta u dhig, ama Cali Madaxweyne iyo Habar Eji, dhinaca doonta adigu gey. Waa colaadii baa meesha ka muuqata. Nimankan colka la ahayn oon dagaalku naga dhexeeyey baad dhisaysaan oo maaratay isheeg baad maaratay Dhuusamareeb baa lagu heshiinayaa. Waa colaadii baa muuqata. Kelmadda waa ka garaabaya. Marka waa in dib u heshiisiin la sameeyo, waa sax. Intaasaana macnaha u ahaa. Ciidanka Dhuusamareeb jooga waa ciidan dowladeed. Beledweyne inuu yimaadana ma ahan inuu Beledweyne qabsanayo. Beledweyne Soomaaliya kama tahay, Dhuusamareebna Soomaaliya kama tahay. Waana waxa qura ee amniga sugi kara ee aan qabaa'ilkan isdilaya lagu xallin kara arrinkooda. Waayo wuxuu awood lagu fuliyo sharcigu hadduusan awood lagu fuliyo lahayn ma fuli karo. Dadkana way isdilayaan, kalama baqayaan, sababtoo sharci kala xoog wa isku mid, sharci kala qabtana hadduu yaallo ciddii fulin lahayd meesha ma joogto. Ciidankeenu Al-Shabaab aadi maayo, xaggana aadi maayo, xaggana aadi maayo. Hiiraanay ka buuxaan Al-Shabaab. Al-Shabaab meelay joogta waa isku keena mid. Hadday Beledweyne xaafad haystaan iyo hadday Dhuusamareeb xaafad haystaan iyo hadday Ceeldheer xaafad haystaan iyo hadday Ceelbuur xaafad haystaan, war dalkani waa dalkii Soomaaliyeed. Intay joogaan cidna nabadgeli mayso. Waana in intaba laga xoreeya. Mase waxaa jirta qolo loogu talagalay leeyahay qolo heblaa ka xoreynaysa keliya. Waxaan uga tegayaa taas, waxaan leeyahay war sax weeye, dadka waa in nabad la dhex dhigo oo la heshiisiiyo oo Cayr iyo Xawaadle la heshiisiiyo oo nabad la qaato oo arrinkaa maaragtay anoo og in dowladdu ay arrintaa ku daba jirto ayna dib u heshiisiin meeshaa ka samay doonto. Waayo waa dad ehel ah, waa dad walaal ah, waa dadan jeclahay, waa dad inay israacaan, waana hubaa in arrinkooda la dhamayn karo. Laakiin waxaan leeyahay odayaasha halkaas oday mooyaane waxa ay ku hadleen wax laga garaabi karo inaba maahan. Talabaad, islaamaha la kiciyey ee khudbadaa jeedinaya, anigu Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori iyo dhulkaas anigu islaamaha hadla kuma aqoon. Waxaan ku aqinay oday rag yirahda war islaamaya oo aamusa anaga hadlayna. Ceb bay ahayd dhaqankii aan aqinay maya iyo durbaanada laisu dhibayo Beledweyne lala dhex marayay. Sax maaha in ilmadeer, sax maaha. Waaraa dhex yimid, waaraa sumeeyey meesha, sunta waaraa idin haysa. Gobolkan wax looma qaban markii la yirina waa idin sheegaya, waa run, wax loo qabtay ma leh, wax loo qabtay ma jirto. Aan sababayna marka sabab wax loo qabtay, wax sababay ma jiraan. Si guud baan idinkugu sheegaya marka, maamul goboleedka midkuu doona ha noqdee, dowladda aan la shaqeynaya danleyda ah ee qofka halka qof ka danaysanayo, halka qof uu ka danaysanayo waa cunaqabataysan yahay. Dowladdani jeebadda nin wax ugu shubi mayso, idinkana idin soo gaari maysa marka jeebadda wax looga shubo. Waare oo idinka idinka yimid yaa soo doortay? Xaguu ka yimid Waare? Waare yaa keenay meesha? Waare xildhibaanaa soo doortay. Xildhibaanadii yay ka yimideen? Xildhibaanada yay ka yimideen? Odayaashiinaa doortay xildhibaanada. Yaa hadlaya haddana? Odayaashiibaa hadlaya haddana. Waare muxuu ahaa? Waa qaraabanaynaa. Maamul ma lagu horumarin karaa? Jeebadiisa marka wax lagu shubo wadan maka hormaraya, gobol maka hormaraya? Hal waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Hirsha meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi tallaahi waad ogaan doontaan inta hadda dhiman magaalooyinka ku yaalla Xudur iyo Baydhabo iyo Marko iyo Barawe soo noqdaan, waa la yaabi doonaa.
Kaasay gelayaan. Dowladdu iima soo geli karto, iima iman karto, xuduudayda sooma geli karto. War walaalayaalow, dowladdaas, dowladdii dhexe iyo maamulkaas ma isla shaqayn karaan? Waa layska qaraabanaya. Ii dhib lacagta iigu shub jaabadda. Hadda kahor waad weydeenoo lacag baa loo shubay. Waa qof Soomaaliyada ka qarsoon tahay male. Anigu Filibiiniga moogi, qofka Filibiinka ah moogi, laakiin qofka Soomaaliga ah wuu wada ogaa. Budget la siiyey, waa tii la Hawiye daaroodiin jiray. Puntland ayaa loogu badiyay lacagta ugu badan la siiyey. Tan ku xigtay Jubbaland ay ahayd, midda ku xigtaa Galmudug ay ahayd, tan ugu maya, tan saddexaad waxay ahayd Hirshabelle, tan ugu yarana Galmudug ay ahayd. Waa tii la yidhi why labada daaroodkaa loogu badiyey? Dadaa saas u dhiga hadalka, labada daaroodka maxaa loogu badinayaa? Aqoontaa keenaya dadkaas. Anagu ma qabo in ay qabyaalad wax ka badan ma aysan aqoon iyo sida dowladda u shaqeysa iyo waxa lacagta lagu bixiyo ma aysan fahansaninba. Maamul goboleedka Puntland wuu dhisnaa, mudduu dhisnaa, hay-adihiisaa dhamaystirnaa. Been abuurba ha ahaado, 100 station police oo 10 meesha ay ku taallo, 50 station police oo mid walba ay ka shaqeeyaan 100 nin aan kasoo qaadano, maya, aan kasoo qaadano 50 station police inay leedahay Puntland oo magaalo waliba station leedahay, isla markaasina station police walba ay ka shaqeysa aan kasoo qaadno 10 askari. Hirshabeelle oo ay ku yaaleen saddex station police, saddex, 53 ay kala yihiin, yaa isku budget ma naqan karaanoo isku mushaarad ma yihiin? Waa maya, waa waxaan dhici karin. Taasaa loogu badiyey. Kismaayo sidoo kaleeto, saasoo kaleetay ahayd. Hal magaalo mise laba magaalo mise saddex magaalo, adiga un Garbahaarey iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo haddii la korona Buulaxaawo iyo meesha la yidhahdo baasha maxay ahayd, Kismaayo. Kismaayo marka oo kaleeto waxaa ku yaalla hay-ado badan, station boolisyada keliya maaha. Yacni budgetku taasuu kuwaas kale uga badnaa, kuwan kale maba haysanba, hay-adaan u dhisnayn, hay-adihii aan u dhisnayn dowliga. Waaya nimankaas marka lacagtii la siiyey, ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaaso ugu lacag badnaa, waxaa la yidhi kulligiin keena, Shariif Sakiin iyo waxaa la yidhi keena lacagtii aad qaadateen, lacagtii kaleeto sanadkii aad dhamaaday, waxaa la lacagtii hore soo celiya, keena, maxaa la dhahaa, wixii aad ku bixiseen oo cad keena. Sabab loo dhahaa waaba la siiya maa la daayo. Waxaan ku jirnaa, waad ogtihiin, laba cunaqabataynood: cunaqabatayn hubka oo ciidankeenna aan la qalabay karin, laba cunaqabatayn xagga dhaqaalaha oo aan nala maal gashan karin. Deeqa nala siiyaho maal ma ahan, dhaqaala ma ahan. Marka lagu maal gashado warshado iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta a lagaa dhisto ama batroolka oo kale, contractiyo noocyadaas ay yimaadeen, waddanka la maal gashado, markaasaa dadkuna shaqo helaan, dalkuna horu maraa. Ma dhici karto lacag baa nagula leeyahay annagoo lacagtaas nagula leeyahay. Ma dhici karto in ay waxaasi fulaan oo waa sharci. Ugu yaraan waxaa jira marka luuqyo kaleeto oo la maro, lacagtan iskamana bixin karo. War wixii waa kuwane, liiskeenu ha caddaado, ma dhihi karno liiskeenu yaa madow. Si marka system kaletay damceen nimanka Nabad iyo Nolol inay nooga saaraan oo ah in nagala cafiyo oo aan maamul wanaag iyo aan keenaan rabnaa oo nala aamino oo wax niman kasoo bixi kara in maaragtay ay nidaam maaragtay la yimaadaan, taasay keeneen. Tiyaa noo socota oo waa in aan musuq maasuqa marka ugu horeysa aan iska difaacnaa oon meesha ka saarnaa musuq maasuqa. Marka haddii Villa Soomaaliya lagu bixiyo iyo haddii lagu bixiyo gobol waa isku mid. Haddii Axmed Madoobe qaata lacagta uu qaadan lahaa ama Shariif Sakiin qaadan lahaa ama Xaaf qaadan lahaa, ciddii qaadata iyo in Villa Soomaaliya lacagta ku lunto, intuba waa isku mid. Waxaa la rabaa marka in aan dadka wadaagga noocaasa aan la hortegayno oo IMF ta kamid ahayd, waa inaan horgeynaa sidii goboladaas oo isticmaaleen lacagtii aan siinay, lacagta annaga na soo gashay halkay ku baxday, inta na soo gashay sida ay ahayd, inaan dowlad aan musuq maasuq shuqul ku lahayn inaan nahay. Nimanka waa diideen marka la yidhi keena, maxaa la dhahaa, wixii aad beeshaad ku bixiseen, sida aad u bixiseen, cadaymihii aad ku bixiseen keena. Waad ogeydeen, waxay yidhahdeen iyo nalama weydiin karo, Nalamaba weydiin kara, sababtoo waa runtood, ma keeni karaan. Jeebkay ku shubteen, guriga ka dhisteen, mid Istanbul ka dhista iyo mid maxaa la dhahaa isha Kenya ka dhista iyo midba meel guriga ugu dhista. Xaggu ka keenaa marka? Xaggaan geeya, xaggaan geeya ma dhihi karo. Dowladdu waxay adkaysay, waxay tiri lacag kale ma bixinayna marka tii hore dankeeda, because annaga systemkaan ku soconnaa, annaga adduunyadana la xisaabtama hayso. War dalkan ila maal gashaan rabnaa, inta annagu dhuunteena ka qabanay xoolihii dadweynaha iska kiinsi maynaa, guriga ku dhisan maysaan. Waaya, waa la murmay, waa la isla jiitamay, waa la isqabsaday. Aakhirka maxay dowladda haddana ogolaatay? Waxay ogolaatay, waxay yidhahdeen marka nimayow, anagu idinka aamin baxnay, kii hore waad soo celin weyseen, gobolku yuusan cunaqabataysmin, waxba idinku aamini mayno. Waxaan samaynaynaa, lacagta waa bixinaynaa, laakiin saanu bixinaynaa hay-adda fulinta, Cabdiweli Gaas iyo Xaaf iyo maaragtay Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo waa idiin soo shubaynaa lacagta, laakiin saan kugu soo shubaynaa, adinka idin dhiibi mayno. Baarlamaanka akoon uu yeelanaya, akoonkaanu shubaynaa waa baarlamaankiina, ee fulintiina ninka ugu sarreeyaan usoo diraynaa, isagana isagaa u madaxa kan guddoom baarlamaanka, kan guddoomiyahan ugu shubaynaa. Ba adiga muxuu ahay isheeg, akoonnadiina idinku kala shubaynaa. Booliiska xataa idinkugu dhiibi mayno, booliiska akoonkooda ugu shubaynaa. Waxbarashadaan ugu shubaynaa. Shuqul wax dambe oo gacanta nin dambe loo gelinaya ma jirto. Hooyadiin wasay dhaceen, waa tay diideen, waa diideen, waayo iyagu uma dhadhanto wax jeebka aniga wax igeli aan ahayn. Waaraa kamid a dadka dhibaatadaasi keenay ee booyo marka ugu horreysay sabab u yimaadeen, sababta u yimideen inay maamul goboleed hore u mariyaan uma iman, inay Soomaaliya wax u qabtaan uma iman. Aad ka dheregtid, meel dhigatid, ka dhisatid guri, intaasoo yimaadeen. Ka dhereg, ka dhiso, meelna ka dhigo, intaasaa go-aankooda ahayo. Waxa ay meesha usoo galaan intaas aha. Dowladdu marka ma maal gelin kartaa gobolkaas oo wax ma tari kartaa? Laba siyoodba maya. Waa maroo nin jeebadii wax ku shubi mayso, iyagu maamul goboleed bay doonayaan wax loo qabto iyo xukun la dhaadhiciyo iyo gobolka wax loo qabto iyo caddaymo cadcad oo laga keeno. Waa marka labaadoo dowlad kasoo horjeeda iyadu lakadka oo kusoo taagan dowlad goboleed shaqsi wato oo le xuduudahayga lama soo geli karo oo badda lama soo geli karo, dowladba inay ka go-an tahay aada moodo. Dowladda wax ma la wadaagi kartaa? Maya, waa loo aamusaya marka taas iyo xisaabtii. Waxaan kaloo isugu suurtagalayn xisaabtii adduunku caalamka naga sugayay ee lacagta noogala cafin lahaa, nagala cafin maayo, socon mayso, halkaasay ku xirmaysaa. Nin jeebadii wax ay ku shubaanna udan seegi mayso dowladda jirta, dowladda dhexe udan seegi mayso. Inta dadka lacagta ka qaado Soomaaliyeed oo canshuur ka qaada magaalada Muqdisho ama beesha caalamka ay ka hesho, shaksi jeebadii ku guri mayso oo waxaan dhici karin. Maamul goboleedkan saasuu ku istaagaya marka jiq, wax la maal gashan karo iyo iskuul loo dhisi karo iyo wax loo tari karo ma jirto, wallay ka tahay. Maamul goboleedkiyaa dhibaato ku haya marka, waxaa dhibaato ku haya dadka maamul goboleedka degano, qofkii ay meesha soo dhigteen baa dhibaatada ku haya. Markaan xaqiiqda iskugu nimaadno, qofkan waxaan sheegaya marka qabaa'ilka waxaan maamul dowladeed maahan, waa maamul muxuu ahaa goboleed maahan, waa maamul qabiileede. Qabiilku qofkii meesha uu keenay baa qabiilkan dhibaatada ugu wacan, sababta oo ah inuu jeebada ku rituu rabaa, inuu dowladdii ka hor yimaaduu rabaa, dowladnimadii hor taagan yahay, waa danley. Muxuu ahaa wuxuu taagan yahay, haddaad isiin weydana waa qaraabanaya. Qaraabashadii yaa lasoo xiray haddana, qaraabashadii ayaa haddana laga soo xiray Imaaraadka iyo waadi ka arkay nimanka siyaasadoodu tii dibadda waa kuwa ka adkaaday. Gobolku hoos buu u soconayaa marka, gobolku hoos buu usii soconaya, halkaasuu ku dhibaatoobaya, waayo kuwa nabad iyo nololna dibadihii shisheeyihii loo carari jiray kii caroodahiba waa soo xireen. Geedkii waa qalalay, zajarat alzaquum, geedka cadaabta ka baxa, biyihii ku durduri jiray waa laga soo xiray. Oo Imaaraadka waa kaas, oo Etoobiya loo carari maayo, oo waad ogtihiin. Gobolku marka waa gobol cunaqabatay saarantaha. Yaa eedda iska yeelanaya marka? Eedda waxaa iska leh kuwii shalay keensaday ninkan meesha. See lagu keenay ninkan? Ninkanu soo maamulka meesha ma hayo? Haa. Soo maamul goboleedka isagu ma hayo? Haa. Soo federeel lama aha? Haa. Yaa keenay ninkan maamul goboleedka? Waxaa ninkan keenay baarlamaankiyaa keenay, oo baarlamaankiina yaa maamul goboleedkan dhibanow Waxaa soo xulay, haddii la ku ron yahay, waxaa keenay baarlamaanka, keenay baarlamaankana idinkaa soo xushay, kuwa soo xushay waa odayadiinii. Marka dhibta waxa idinku hayaan odayaal idiin boodboodin, yaysan been idiin sheegin, yaysan idiin faataa dhuglaynin. Shalay iyagaa lacagta qaatay, maantana iyagaa dinaahiyeynaya. Somayda garan meelow joogaba, meelaad joogtaanba maxaa dhici kara? Marka khatarta ay leeyihin maxay tahay? Marka maamul goboleedadu, ana waxaan is leeyahay warnimo dhibaato ka weyn baa maamul goboleedada kasoo socda. Maxay tahay? Waa laysku dili doonaa. See layskugu dilaya? Dadku markay dhibtoodaan waxaa isqabsanaya iyaga iyo maamulkan danleyda ah baa isqabsanaya, dhiig baa daadan doona, waanaad ogaa doontaan. Waayo dadku hadda waxaa dani wado, daniyoo kale anaa danaysanaya, wax dhici kara maaha dadka inay meeshaas ku ruqdaan, ku baaba'aan. Haddaanan tayda helayn to gobol shuqul kuma lihi. Markay halkaa taagan tahay, anigu u malayn maayo dadku inay kala nabadgelayaan iyo maamulka waa la isku diri doonaa. Marka khatarteeday leedahay oo haddana in dhiig dadkeenu qabto baa haddana kasoo socota. Nimankana waa danley. Waxaan rabaa inaan aad maaragtay ugu qoslo, cambaarayn maaye, waxaan aada ugu qoslayaa oo wax lagu qosla ah Muuse Biixi oo shalay yidhi muxuu ahaa aeroboorkii Berbera ayaan joojiyey, Imaaraadkii aan shala siinay oo waxaan ka dhigaynaa aeroboor shacbiga. Aad baan uga xumahay arrinkaa isaga, beenta waalan ah. Annaga waxaan u bixiyey weligay, anigu meeshaas waxaan u bixiyey been waalan. Show beenta mida caafimaad qabtaba waa been waalan wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Imaaraadku iyagaa diiday, iyagaa ka baxay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, Imaaraadka iyagaa ka baxay. Firi, war xataa waxaa la rabaa mataqaana inuu usoo dhudhunto ayaga mau ka dhaadhiciyo, ayaan aan muranno, ayaan aan ku muranno, nooga bax iyo ka bixi mayno iyo dhexda Imaaraadka ayaa ka baxay. Sababtuna maxay tahay mataqaanin? Imaaraadku hadda dekedaheena wuxuu ku joogaa ku qabsa ku qadi mayse. Dowladdeena mamnuucday, baarlamaankeena mamnuucay, muxuu ahay isheeg, waana fal dembiyeed caalami ah waxa Imaaraadka ku socdaan. Maaha nidaam dowliya maasiday ku socdaan. Dalkana waa dal Soomaaliyeed, dowlad baanu leeyahy. Aeroboorku muhiim marka uma aha, waayo iyagu ma ahan waxa ay u dagaalamayaani aeroboor ma aha, waa dekeda iyagu ay leeyihiin. Maxaa la dhahay? Jabal Alcali meel la maqan allaha dumiye, Dubay Port. Taasay isleeyihiin yaan dekeda ka garab furmin ee xira kuwa kaleeto o dhan, waana tii Jabuuti ku fahantay. Intaasay iyagu isleeyihin. Marka aeroboor wax u dhibi maayo, aeroboorkiina yaan aeroboor kaleeto, waxana waa diyaarad inta kaleeto, maaha marinkan muxuu ahaa isheeg meeshan Baabalmandab maaha, maahan meeshan maaragtay baddan cas iyo Badweynta Hindiya maraakiibta marayso kale diyaaradahu ma aha, muhiim uma aha aeroboorka. Aeroboorada waaweyn leeyihiin iyo kuwa waaweyn oo Soomaaliya laga fura waxba isu dhibi maayaan, laakiin dekedaha wax isu dhimaya. Haddii uu run sheegayo dekeday ka baxana yidhaaho. Imaaraadku marka wuu og yahay, xataa ma dhisayo, sababtoo ah inta dhisaan baa laga qaadaya. Haddana markii aan awood yeelano oo dowladnimadu istaagto oo aan ciidankeenu dhismo oo waxaanay ay wada hagaagaan, ayaa dee waryaaheen helfaalow ka bax adiga iyo hooyadaba meesha nooga baxaa la leeyay. Wuu baxayaa marka. Marka ma dhisayaanoo qarashadu ka gala xataa ma rabaan. Marka waxaan leeyahay, war Muusow, Muusow, adiga iyo Faysal Cali Waraabe ee ina Warar Cadda iyo ninka la dhihi jiray ninka Cawaraa Baasha Cawar, waxaa la yidhahdaa ninka aan weligay ninka colaad xun oo ka dhaqan xun oo ka cuqdad badan aanan Soomaali jileec iyo jareed aanan ku arag weligay. Cuqdada ninkaa ku jirta iyo jirxumada ku jirta ya war waxa muxuu ahaa hebel booba Ducaale waxaa oo cawaran wershaha dadka noocaas ah oo kaleeto in ha waxaa la yidhahdaa Baasha Cawar, waxaa la yidhahdaa waxa hebel booba Ducaale la yidhahdaa. Faysal oo aad ogtihiin oo iska fataalkaasa wax ka sii liita kaasaan ka arag, wax liita, wax fiican baanu meesha ku argo meeshaas ku jira, laakiin wax ka liita waxaa ku jira cuqdad iyo waa kii dhihi jiray nabar markii Yariisow la dilayay. Waad arki doontaan nabar aad Aad idin xanuujiyaa ka dhici doona Xamar kii dhihi jiray. Waa dee waa iska nacab uuno, ama waa iska yidhi ama nacabku dee meesha waa joogaan, waa nacab oo dadka ilahaa Etoobi, wiilka Etoobiyaanka ah oo gaalka ah iga xiga wiilka muslimka ah oo Xamar jooga Soomaaliga. Marka iska not big deal, lana yaabi maayo. Laakiin waxaa aad iyo adeer, waxaa aad iyo aad aan ula yaabanahay oo aan la mucjisooday, war heedhe, war miyaan la isdhihin, war waxaanay mari maayaan Jarmalow, mari mayso, war miyaan wax fakera u jirinoo waxaan waa lagu fahmi karaa xataa miyaysan jirin. War reer baadiyanimada iyo jahliga iyo faanka iyo faataadhugta iyo danleynimadu show markay isbiirsadaan waxaad noqotaa been waalan. Beenta war Ilaahay been waalan laguma rid. Waxaa lamid a innagoo 2500 ah, waa islagtkii inagoo dee 2500 oo jabhada oo SNM hee ayaanu dee ma garanaysaa ee magaalada Hargeyso 80,000 oo ciidan ay joogeen oo ciidankii faqashta hee oo dee taangiyadoodii haystaa oo helicopteradoodii haystaa oo miigagoodii haystaa oo haystaa haddaa lidankeeda leeyahay madaafiicdoodii goobta oo kaarayaashoodii, muxuu ahaa isheeg, beebeeyadoodii iyo kumaandoostoodii iyo infantrigoodii haystaa. 80,000 baa joogtay magaalada Hargeysa. Burcana waxaa joogay dhowr iyo siddeetan, dhowr iyo siddeetan way kuwaas, dhowr iyo siddeetan kun oo sidaasoo kalea ayaynu 2500 baynu ahayno. Markaasaa Itoobiyaanka nagu yidhi, waaryaareen dee ama gudaha gala ama halkaa joogi maayo, da waynu heshinay nimankii oged baa la sameeyey. Hayi dee markaasaanu niri, waar maxaynu dee ka yeelnaa? Markaasaa niri, wallahi waynu ismidaaminaynaa. Tignikana saddex baynu haysan, saddex gaaribo tignikaanu haysanay. Hay 2500 la wanan ha oo ciidankan isu geyn waa mise meesha joogahay waa 160,000 iyo 160,000 iyo oo wax walba haysta. Annagu markaa qoryo aakeeyaanu dee sidanayo, saddex gaarina waynu haysanayo. Markaasaan loo waxaanu dee yeelnaa, war maska joognaa dee ilaa intaas haynaay, xataa batroolkii baan dee nagu filayn, rasaastii baan nagu filayn. Markaasaynu armayana waynu ismidaaminaynaa. Dabeedna magaalada Hargeysa ayaynu u diray 1300. Maxay wajahayaan? 80,000 oo ciidan ah oo logisticooda haysta oo commandostayda haysta oo miigagoodii haysta oo wax walba oo ciidan la oo weliba ciidankii Soomaaliyeed ee libaaxa Afrika. Dee 1300 baynu ku ha nebigii Ilaahay. Markaasaynu niri, male nin baa yidhi dee saddex gaari baanu haysanaaye, batroolka naguma file, maxaynu dee yeelaa waar? Markaasaa la yidhi, markaasaanu niri, waar waxba maahee, dee gacmahooda aynu kala baxaynaa, gacmahooda. Xaawataag dhagax meel taagan miya, dhagax meel taagan, dhagax meel taagan miyaa oo gacantiisa u lagala baxayo? Dee waynu kala haye. Dabeetna weriyaa hor fadhiya, mujaahidu isku sheegaa, jihaad alla kaalumi maxaa waaye kii ina dhego hebel dhego weyne waa mujaahidiintii belada, mujaahid mujaahid jihaad jihaadka ahe. Dee markaasaanu soo galayo, wallaahi nebigii Ilaahay 1300 baanu ku galay magaalada Hargeysa. Dee gacantooda bana dasaa ugala baxnay. Xaggee kalena 1200 ba qabatayo magaalada Burco, duhur bay kaga qaadeen. Meeqaa laga qaaday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, 1200 oo jabhada oo qoryahay, qoryo akaye la cararaya oo saddex gaariyo mid sabaax yahay labana ay yihiin haddii ku reey Cabdibilayaal ku galay intaasoo kunoo kaarayaal iyo beebayaal iyo helikobtero iyo miigag iyo madaafiicda goobta iyo kumandos iyo infantry. Eg waalidu markay waalan tahay, egada qofku inuusan fayoobeyn baan kuu sheegaya. Marka uu wax egad qofka sidaa u sheegaya, ibni Aadan u sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaan miyuu anugu marka shalay Muuse lama yaabin markuu yidhi anaa soo celiyey, anaa soo celiyey. Haddii la anigu waan ku faraxsana. Dhulkeennu ma baxo, lama qaato, Imaaraad qaadan maayo, waana aeroboort Soomaaliyeed. Dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gabayada dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay, Gardafuul ha noqotee weli goobtii baa nal. Soomaali baan ahay, dhulkaygu waa kaas, laygama qaado, kalama go'o, qabiil baan kala goyn karin, habar baan kala goyn karin, Carab baan kala goyn karin, waali baan kala goyn karin, been baan kala goyn karin, taariikhaha been abuurka ahaan kala goyn karin oo dhabtiibaa dul taalla. Aan leeyahay marka qabyaaladdu waa wax liitaa, waxayna ugu liidataa waxa liitaa, way qarmoon tahay, waxayna ugu qarmoon tahay waxa qurmo oo dhan, balse way sii inay kala daran tahay mabaan ogeyn.
Marka ay ugu xun tahay, marba mar bay ka xun tahay. Markay ku gashay xun tahay, markayse ka xun tahay waa marka ay dalkaaga kala goo ku tiraahdo. Mar bay kasii xun taho waa markay diinta Islaamka kaa saarto ee aad kobar iyo balaayo dalka ku abuurto iyo naago isqaba iyo waa wax aada u liita, waa wax diinta kaa saaraya, waa wax ku ceebaynaya, waa wax qarmoon, wax la caayana. Idaan u jeclahay qabiil baan u jeclahay. Wax laga sheegaba qabyaalad, wax waa laga sheega wallahi billah. Maalin dhow daar socdaal qabaa'ilka la caayayso, sheekh iyo shariif buu leeyahay. War sheekh iyo shariifku dee soo kuwa wax wanaagsan samayn jiray ma maxaa xumaanba keenay markaas? Ma qabiilaa sheekh iyo shariif yeesha? Isagaaba qirmoonay, xagguu sheekh iyo shariif ku yeeshaa? Qabyaaladii waa wax xun, wax Soomaali ka sokeeya oo qabiil la yidhaahdo oo macquul ah oo run ahayn ma jiraan. Wallahi bilah, waa methi, waa waxa la yidhahdo quraafaad. Quraafaadna weligiiba kheyr lama yimaado. Inuu dalka kala gooyo, inuu dadka isku diro, inuu isku adeegis qof dan leeya mooyaane. Muuse Biixi iyo waxaan aad aragtaan beenta idiin sheegaya, cirkaan dahab ka dhigaynaa iyo dhulkaan ka dhigaynaa, haddii lay kuu ron yahay kalluun bisil idin dhigdhigaynaa. Wallaahi billahi tallaahi waa danaysanayaan diin oo rabul ciisa. Kala go'is baanay shuqul ku lahayn, isku daris baanay dan shuqul ka lahayn. Dowladuna uma adeegi karto, lama adeegi karto, dadkaasna wax looma qaban karo inta kuwaas idin joogaan. Laakiin maxaan iman doonan ka baqayaa in meel walba la isku dilo, Puntland la isku dilo oo xaggaa la isku dilo, lala war naga kac hooyada, naga dul tag, waad nagaajad inoolaysay. Tahriib carruurteena tahriib baa baabi'iyey. Maxaa baabi'iyey? Waxba looma qaban karo, waayo dowladnimadii bay kasoo horjeedaan. Dowladduna waa tay wax u qaban lahayd dadka. Haddaan dowladdiiba la ogolayn, maxay qaban kartaa oo maamul kale ku dul haysto? Haddii adiga ay argagixisa ku haysato, maxaa lagu qaban karaa? Yaa wax kuu qaban karaa? Haddii taasi timaday sii socotay sii socotayna, dadka iyo waa iska hor iman doonaan iyo qolada dan leedahay, dabeetana waa la dili doonaa iyo dhiig baa dadan doona. Taasaan uu kasii baqaya. Waa khatarta ay danleydu maamul goboleedku sheegaahay qaraabatadu ay ku haysta shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo intan ka badan aan sii adkaysan doonin. Waa khatar kaloo nagu soo foolay, hadda nagu soo foolay. Waxaa ugu horeyn doonta Kismaayo saan u malaynayo, waxaa xigi doonta Puntland ama laanlaanka. Ninka ka baxay maanta waa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah dahabi. Waad arki doontaan dhowaan waxaa ka dhici doona Baraawe, Luuq, meesha la yidhahdo Bay, Bakool, meesha la yidhahdo adilay ku ron yahay, waxa ka dhaca meesha la yidhahdo waraan ba isku soo kaba saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo maxaa la yidhahdaa saddexdaas iyo saddex meesha maamulkaas intuu ka kooban yahay, haba ugu horeyso Marko. Salaan sare dhammaantiin walaal, aad baan idin wada salaamaya Ibrahim. Iyo waxaan rabaa marka horumarka madaxuu ku hayaa, waayo dowladdii iyo waxaa isla shaqaynaya maamulkii meesha, labada maamul baa isla shaqaynaysa. Lagama qaraabanayo nin qaraabanayo oo waan qaraabanaya oo lacag doon ah oo aniga hala isiiya wax jabada wax igu gura ma haysteen. Nin yiri waryaareen, war dowladii aan wax wada dhisno, nin noocaasa haystaa. Wax walbaana dowladdu u qabanaysaa mid walba oo sidaa yidhaahda oo maamul noocaasay ka yimaado. Laakiin dowladdu halka ay u socoto iyo damaca danleydu wax is haleelay maa, wax is raacay maa, dadkayna saameynaysaa. Dadkuna iyagaa shalay meesha keensaday. Waa run inaan one vote one person lagu keenin ninka danleyda ah, laakiin kaba qabiil ku sheega eyga ee danleyda ah adiga kaa yimid baa kugu dhigay shaksi walbaba maamulkanaana ku matala. Taasaa waxay keenaysaa marka in dadka damaqdo oo laysdilo oo lagu dagaalamo, isaguna uu iska dhiciyo, dadkuna ay yidhahdaan naga tag, Allah meel xun Allah kaa riday. Intaasaan hadalkayga kusoo xirayaa. Soomaaliyana guul baan u rajaynayaa, balse waxaan leeyahay wax ka baro, wax ka baro Koonfur Galbeed. Midna ha iska dhaadhicin, ama Beledweyne joog, ama Jowhar joog, ama Ceelbuur joog, ama Hargeysa joog, ama Kismaayo jooge, in aan Koonfur Galbeed dowladdu ka jeclayn Puntland, inaysan ka jeclayn Waqooyi Galbeed, inaysan ka jeclayn Koonfur meesha la yidhahdo Jubbaland, in aysan kala jeclayn maamulada ka jira, laakiin ay cidda ay la shaqeyn karta la shaqeynayso. Haddaba hadalkayga wuxuu ku dhan yahay, war maamulka Soomaaliyeedow, marka laga reebo Koonfur Galbeed, balaayaa idinku habsatay ee balaayada sidii laga yeeli lahaa laga tashado. Yaysan dowladdiina idinku dirin. Way idin hortaagan yihiin, horumarkii way idinka hortaagan yihiin, dhibaatay idinku hayaan, way idin cunqabateeyeen. Waxayna rabaan oo keliya ninka meesha ugu sarreeya Iyo ninka kaletuu fahansiin karo, ama ha noqdo ugaas, ama ha noqdo kaaba qabiil, ama ha noqdo suldaan, wuxuu doono qaar buu ka dhacdhacsanayaa lacagta Imaaraadka ku socota. Somaliland gal. Haddii uu dowladda la shaqeeyo, dowladda teedii baa soconaysaa. Haddii kalena isagu wuxuu ka helayaa Imaaraad oo doonaya dalkan inuu dumiyo. Ka tashada, kuna tashada waxa idinku habsadayna, fahma dhibaatadayna haysataa, ku quuso oo arag Koonfur Galbeed. Waxaan aada usoo dhaweynayaa, shalay waxay ahayd maalintii shucuurta Soomaaliyeed. Markii aan wejiyada eegay, dhalinyaro ooyeysan arkay magaalada Marko, soon ku aqaanaa dowlad jacaylka. Aad iyo aad baan Hirshabelle waa ka hadlay, Aamina Maxamuud waan ka hadlay, adeer macan. Marka waxaan leeyahay meel kasta calaa kulli xaal, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Jubbaland. Jubbaland hadda kan waa sii socoyaa oo ku deeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2 bil oo keliya markay igu badato oo ay cerkaas gasho oo ay baraka beesho, 2 bilood. Adiga hadda waxaa laga yaabaa 3 weeks, 4 weeks baa laga yaabaa, hal bil, laakiin aan 2 bilood inta anigu aan ka ogahay dhiig daata nimankani ma rabaan oo ma jecla. Waxay qofka bacay madaxa u geliyaan ilaa uu neefsan waayo oo uu gacanta taago. Nimanka nabad iyo nolol runtan ku idin sheegaya, qofka madaxay bac u geliyaan, qofka neeftaa ku ceshoome asis dhiiba. Wallahi nabigi ilaah na waa aqaanaa. Marka waxaad samaynaysaan in doqonka Axmedoobe raacsan iyo diraca Soomaaliyeed ee Kenya dhulkeena male inay isdilaan ee dhiig labadaba ka daato kuma degdegaan. Bacdaasay ka jecel yihiin, bacay u gelinayaan, waa ku dhaafayaan oo iska fariisanaya. Ay macalinka gacanta markaa tiraa leeyahay soo deg waridka Allah cadaaliya danley soo dhaadhac qaraabtii ku dhalay use banaankaas u kaa tegaa. Arrintaasaa socota, ha isdhibinina, dhibaata ma jirto. Haddii laga maarmi waayena watan hore inadi wax badan naga dhiman waayaan. Doofaar hadduu beer kaa galo, inuu inaad inta beerta ku dhex raacdayso, qanafeeyo, balka kaa jajabiyo, qaraha kaaga istaago, diirta kaa daadsho, lugta kaala dhaco iyo ganaha waaweyn, faa'iide ma lahane. Doofaar hadduu beer kaa galay, eeyaa looga bixiyaa. Nin meel walba uga adagaa naqaanaa. War go-anaan ahayn wuxuu waa axmaar. War malaahay baa kula og ha aga xaggeen galnaa, dhiitaarka hoostiisa aan ku dhuumano, god ii qodana dabada geliye. Marka iyay xanuun kugu qabanin. Waxaan rabaa marka dadka reer Hiiraan ee aan jeclahayow, aad u jeclahayow, aad u ixtiraamow, waxaad yeeshaan garta odaygaa wax cunay ee lacagta Imaaraadka laqlaqay iyo munaafaqii ugu munaafaqsanaa Soomaalida oo Beledweyne jooga. Xamar ma jiriyo, Jawharna ma jiriyo. Waxaan rabaa marka, waxaa la yidhahdaa dada waxay yidhahdaan ugaaska iyo waxaa isdiidan iyo ninka la yidhaahdo Reena Aadan ku salaama baadiga ee Bibtit iyo ugaaska iyo waxaa isdiidan iyo Waare saad igu marsiin lahayd la rabaa. Hadday isdiidan yihiin, labadan ii kala saar. Anoo ugaaska karaamaynaya, anigoon meel iga dhacayn. Horta ugaaska halka waxaan leeyahay ugaasow, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ugaaska beesha Xawaadle waxaan u dirayaa horta salaan sharaf iyo walaalnimo. Waxaan leeyahay hal wax: war ugaasow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta dowladnimo hanoo ballan hanoo ahaato, waa qodob. Iyo meel lagugu ixtiraamo, si lagugu ixtiraamo, waa qodob. Qodobka labaad, ugaasow, waxaan leeyahay salaantaada kadib, abtirso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, abtirso, ha noqon dabbaa dambas dhala ee Ilaahay baan kugu dhaarshay ugaasyadii aad ka soo jeeday ee Sooma ee anigu reer Albuuran ahay, aan aqaano waxay galan yahay waxay gudaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war abtirsoo gadaal u noqo. Ugaasow, aad baan ku sharfayaa, aad baan ku jeclahay, ugaasyadaan ugu jeclahaad kamid tahay, nin qiimo badanaad tahay. Laakiin keliya waxaan ku odhan lahaa, war Ugaas Khaliif, war dib, warbal abtirso oo waxaad badbaadi magacan sharafta badnayo maanta yow yaan meel looga dhicin. Lacagta Imaaraadka yayna dhaawicin, munaafiqu yuuna dhaawicin. Haddii lay ku riyo dowladnima cidda lagu yaqaanaa iyo sharaf iyo wanaag iyo garta yaqaanaan. Raggii magacyada u bixiyey baan kasoo jeedaa anugu. Af ama Xawaadle ha ku hadlo ama lo ha ku daaqdo, waa adeerkay ninkay yiri waa Maxamed Afgab, waa ninkii weligii Xawaadle ugu ammaanta badnaa, waa adeerkay.
Waa ninkii yidhi afarba Ilaahay kaama dhigo: doqon Mursada iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadleya deeqsi Habargidira. Afartaba Ilahay kaama dhigo ninkii yidhi. Waad yeeshaan maalin dhawood odayaal aan hadlayay, Xawaadlihii la sheegay afka ama af ama Xawaadlaha ku hadlama la ku daqdo, kuwii aan sheegnay ma ahayn ee kuwii ah noo soo baxaano. Inkastoon arkay oo ninkii generaalka ahaa uu waxaasaba iga qanciyey. Ogaaskana waxaan leeyahay meelna kaaga dhici maayo, aad baana u sharfan tahay, laakiin laba keliyaan ku farayaa. Kow, abtirso oo gadaal gadaal fiiri, gadaal badbaadi sharafka dadka lagu yaqiinay iyo reer ugaaskaas. Kow, oo yaan reer ugaaska Xawaadle meel looga dhicin ee Soomaalidu sharafta haysa, khaasatan daan reer Ceelbuur ahay. Aad og tahay qiimaha ay inoogu fadhiyaan ama Soomaalidu ugu fadhiyaan. Waa qodobka koowaade. Qodobka labaad waxaan ku dhihi lahaa yaysan sharafka naga ridin, yaysan ugaasnimada xumaynin, yaysan dhaawicin, yaysan Soomaalida dhaawicin, yay adiga ku dhaawicin, yaysan reer ugaaska Xawaadle dhaawicin, yay Xawaadle dhaawicin, yay Soomaali dhaawicin. Waxaa la yidhaahdo lacagta xaaraanta ah ee Imaaraadka ee uu la wareegayo humbuq humbuq, wallaahi waa shaydaan kuu yimid, oo bilaahi waa shaydaan kuu yimid. Ee waxaad yeeshaa iska dhaqaaji. Dadaa waxay yidhahdeen asagay ugaasku waa isku xun yihiin. Ugaasku waa ugaas reer Beledweynaha. Hadday isku xun yihiin maanta run ee hore isku xumaaye. Ninka la yidhaha Dabageed Waara waa kii bedelay, waa tii dagaal meesha ka dhacay, waa kii nin keensaday. Ugaasku ninka wuxuu la jiray la yidhaahdo Dabageed uu la jiray, waa la ogaa. Maanta soo lagama qaaday oo ninkii Waara watay meesha ma joogo? Soo af laguma dhamayn? Yaa dhameeyey? Soo ugaaskuma dhamayn? Ugaaskaa Waara diidan iga dhaadhicin mayside, xeelad kala keen. Keliya aan wax saxano. Anigu warka hadalkayguna muxuu daar socon markaan ahay, aan wax saxano. Dad sharaf badanaa tihiin, sharafka iyo usan qolaba maalinay ka tagtaahe, war sharafka yaa laga tegin. Waxaana u hadlayaa magaca Soomaaliyeed oo aan leeyahay war Soomaali kan isu doona, war aan wada SYL noqono, oon is walaashano, oon is helshano, si aan dowladnimo gaarno, aan meesha ay dowlad joogto aan kor uga sii qaadno. Waxaa kuusoo horay gobolka inaan wax loo qaban waa run, laakiin waxaa idinku habsaday baa dhibaatada keenaysa, maamul xumadaa keenaysa. Kan hadda joogana waa taqaanaan, kii ka horreeyana waa taqiineen. Dhibtaasaa idin haysata. Waa intaas la bedelaa si wax idiin soo gaaraan oo meesha u dhismaan. Laakiin tuug jeebadii idinma deeqdo, nama deeqdo, waxba idinka soo gaari maayaan, waxba laydinma qaban karo. Waxaa kuusoo horay ciidanka. Ciidanku marka uu military noqdo malihid adugu ciidan Xawaadle ma aha, waa ciidan dowladeed. Sunna wal Jamaaca la siinayaa na dadka ha ka dhaadhicinaad qofka ay ka dhaadhacday waa iska jaahil. Qofka Sunna wal Jamaaca ciidankiina la siinayaa iyo militarigiina ciidankii maxaa ciidanka Xawaadlaha waxaa la siinayaa cayr. War waxaas wax caqliga ama dad ku maaragtay ku hadlaan ma ahana. Waxaan leeyahay afkaasu afkaan cidda ku naqiina maha, afkala hala keeno. Aftahan garyaqaanaan cidda ku aqiinay, anigoo aada idin ixtiraamaya, aad dad u qiimo badan aysan sahlanayn saad ku xumaatiino. That is why aan sahal aysan iga iman karinba wax dhaliil xumaan ah. Waxaad ku bedelataan, anaa idiin sheegaye, inaad isdhaafisaan midka idinka hortaagan, midka dhibaatada idinku dhexaya ee idinka dhashay ee adinku aad soo doorateen. Markaasaa wax idin soo gaari karaan. Intaasaan leeyahay. Ciidankana waa la wada leeyahay. Ciidanku hadday military noqdaan, ciidan Abgaal iyo ciidan Habargidir iyo ciidan Mursade iyo ciidan Xawaadle midna noqon maayo, waa ciidan military. Meel la doonaa laga herkaa. Ciidanka ha layga qoro military ha aado, aniga hay dhex joogayo Beledweyne dhaafin. Xaggee dheeshaas laga dheelaa? Xaggee laka jirtaa waxaas? War waxaas dowladnimo maa. Ogaaskuna ma garan waayin taasoo dowlad waa usoo shaqeeyey ee munaafaqadii waaraa meesha ku jirtee ha laga tashadaan la yeedhimayo. War dowladnimo, war dowladnimo, war dowladnimo, intaasaan leeyahay. Waxaa kaleeto waddadan xiraynaa iyo anigu ka jawaabi maayo. Anigu hadda waddada la maraanaan ba aqaanin oo meeshaas ku taala Al-Shabaab haysto oo aan geedba geed, aan guriba guri loo tallaabi karin. Laakiin anigu waxaan leeyahay kelmadaha noocaasa ha la iska dayo, waa kelmado cay ah oo maaragtay dowladnimada ku xun oo sharafka reerka ku xun. Waayo waddada waaba la leexin karaa gebigeeda, yaa la go'doominin gobolka. Intaasaan anigu leeyahay. Aadna dhammaantiin ummadda Soomaaliya waa idin jeclahay, wadajirkiinaan jeclahay, horumarkiinaan jeclahay, iskaashigiinaan jeclahay. Waxaan jeclahay in dalka meel walba wax laga qabto. Dowladdana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, war qabaa'ilka dirirsan oo ama Cayr iyo Xawaadle ha la heshiisiiyo oo meeshaas lagu baxo. Khayrana waxaan leeyahay, war Khayrow meesha tag. Waxay aada uga cawdeen nimanku inaadan imaanin meesha.
Gobollada aada soo martay waa in Hiiraan markaan ay ku xigtaa. Intaasaan leeyahay oo Farmaajo tag baan leeyahay. Reer Hiiraan waa in loo tagaa, walow aan hubo anigu haddaan anigu aqaano reer, haddaan beesha Xawaadle aqaano, nimankaana aan aqaano si degdega, inkastoo aan ogahay in loo dhamayn doono arrintaan aysan sii jirin. Waxaan leeyahay odayaasha xoogaa way naga degdegeen, way degdegeen aan leeyahay. Waare ma dowladdu kasoo horjeeda? Ha, waa munaafaq, dowladdu kasoo horjeedaa, madaxana kor uma qaadi kariyo, waa baqaya. Ma Waare ma ahan nin xalaal qoota, ma runtaan idiin sheegaya, laakiin dantiisaa reebtay markuu arkay laantii oo sii jabaysa oo muxuu ahaa isheeg danleyda nimankii qaraabatada oo sii jabaysa iyo isagoo ay baarlamaankiisii kusoo taagan yihiin ayuu meeshii ushi dhulka dhigtay. Laakiin humbuq humbuqdo labadiisa lugood weli sidii oo humbuq humbuq leeyahay. Anaa runtii sheego, waa dhaalim wallahi, waa dan, waa Xasan sheeqaysan yahay, waan been laidiin sheegay. Marka taasaan idin leeyahay jaalle iyo jidka miyaa xaweete waxaasu socon maayaan, waxaasu waa jahli. War jidkan waa la leexsan karaa, jidka ma Soomaaliya intaas jid cid goyn kartaa ma jirto haddii loo soo jeesto, jid qolo goosan karta. Hadda ma jidaa la maraa? Ma jidka Xamar kaa qaadaa Dhuusmareeb ku geeyey? Waxaas waxaan isleeyahay waa hadal aan loo fiirsan, laakiin waxaan leeyahay dhaliishaa sii badin maayo, dadaan aada u xurmeeyo, aada u qiimo badan, laakiin xoogaa munaafaq dadka soo dhex galay ayaa laga tashado. Shacabka meeshaasna waxaan leeyahay wixiiba ha naga bogsiiyo Soomaali weyney. Dadka arrinkaa aad uga carooday, walaalayaal, hal wax uga bogsada, anaaba magacooda ku hadlayaba caawa. Waxaad uga bogsataan dad sharaf badan ay dadkaasu yihiin oo wallaahiya. Laba wax uga gudub. Waxaad uga gudubtaa ninkii generaalka ahaa ee xalay hadlayay ee ciidanka lamagalay inta kasoo saaray yiri wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelin waxa odayadu sheegeen, waayo wuxuu arkayaa waxa laqlaqay u arka iyo munaafiqa meesha ku jira ogyahay. Meela socotaan anaa is casilaya haddii ciidankanu dowladda geli waayo yiri. Halkaa uga bogsaday ilmadeeraya, dad magac leh, sharaf leh, wadaniyiinaha gobolkaas ka yimaada, ha degdegina, ha u qaadanina in ay tahay in waxaasi yaan lagu kala dhiman. Intaas waa dhacday, wax laga xishoodo, waa waxaan fiicnayn, laakiin uga dawooba kan xun, kan fiican uga dawooba. Intaasaan leeyahay. Aad baan dhammaantiin mudan jeclay. Waxaad kalood uga dawowdaan oo aadan odayaasha afkoodii aadan Xawaadle aadan ugu nicina iyo islaamihii iska reer miiga ahaa. Hal waxaan rabaa inaad ii sheego, mataqaanaa ninka jooga United Nationka, ninka noo jooga mataqaanin magaciisa soo qora. United Nationka ninka noo fadhiya mataqaana, wadaniga cirka laga soo riday ee nin lamidii waa uusan jirin, mataqaanaa? Kusoo qora meeshaas, haddii kale waa idiin sheegaya. Wadada sharaf badan Abukar Baalle waa nin reer Beledweynaha, waa nin nimankaasa. Abukar Baalle, ninkaas miyaad uga bogsan weydeen? Qofka Xawaadle maanta uu la xumaado ama u arka dad xun ama xumaan isku raacay, yaan loo qaadana, yaan loo dadkaasaa ka dhashay. Allah idin weysiiyo, wallaahi billahi. Gob gob gobona dhex dhutinayso, humbuq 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 humbuq, shar xumaan ku dhamaystiran baa dhex humbuq leh. Qof xunna lagama waayo, munaafaqna reerna lagama waayo. Intaasaan idinkaga tegaya dhammaanteen. Waxaan leeyahay dad gob ah weeye, gobay nolow, aan isgacshano, guulshan aan higsano iyo dowladnimo iyo meel walba in ilaa ka baxo. Waxa idin haystana garta. Waxaana idin leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kalaye oo aan caadaysan.
Lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Ku dhinta calankiina, ku dhinta dhulkiina, midnimadiina, dowladnimadiina, sharafkiina iyo isjecladiina, ku dhinta diintiina islaamka ah iyo sharafkeeda iyo aqoonta alle iyo rasuulkiina ood ku wada salisan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtoon idin leh nabad waarta, nabad waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.